Aad baa u mahadsan tahay Ayaanle Xuseen Cabdi. Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxaa goordhoweyd ka soo degay garoonkeeda diyaaradaha Aadan Cadde International Airport magaalada Muqdisho madaxweynaha wadanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Marka uu soo gaaray madaxweyne Geelle garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa halkaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, labada gole ee xubnaha golaha wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Si weyn oo aada u sarreysa ayaa madaxweynaha Jabuuti loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ujeedada maanta madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu u yimid magaalada tan Muqdisho waxa weeyaan in Ismaaciil Cumar Geele uu ka qayb gala maalintii la qoray afka hooye ee Soomaaliga oo maanta ku astaysan, iyo in la dhagax dhigo akadeemiyadii afka Soomaaliga oo ay islamarkaa goobjoog ay ka noqonayaan dhammaan dadka ku hadla afka Soomaaliga. Waxaana akadeemiyadaasi lagu dhagax dhigay degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Iminka madaxweynaha dalka Jabuuti, madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta golaha wasiirada, baarlamaanka, gobolka Banaadir, maamulka iyo qeybaha kale ee bulshada waxa ay ku sugan yihiin hotelka City Plaza ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu qabanayo munaasabad aad u ballaaran, taasi oo lagu dabaaldegayo markii la aasaasay ama la qoray afka hooye ee Soomaaliga oo maanta ku astaysan. Waxaana madaxweynaha dalka Jabuuti uu ka mid yahay madaxda sare ee ka qaybgelaysa maalintaasi afka hooye la qoray oo maanta xus ballaaran loo samaynayo. Waxaana la dhagax dhigay oo laysku raacay in la sameeyo akademiya lagu barto hiddaha, dhaqanka iyo afka Soomaaliga iyo guud ahaan sooyaalka Soomaalida, oo maanta ay dhagax dhigeen si wada jira madaxweynaha dalka Jabuuti iyo madaxweynaha dalkani Soomaaliya. Af Soomaaliga maanta aad baa loogu dabaaldegayaa meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Hotelka City Plaza ayaa waxaa ka soconaya munaasabad weyn oo si qurux badan loo soo agaasimay, laguna xusayo maalinta la qoray afka hooye ee Soomaaliga. Ayaanle waxaa xusid mudan in magaalada Muqdisho shalay, maanta ilaa maalmihii ka horreeyaba aad loo adkeeyey amniga wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho. Ciidamo kala duwan oo hay-adaha ammaanka ayaa la dhigay wadooyinka, si weyn ayaa amniga loo adkeeyey. Baaritaano aada u xoogan ayaa degmooyinka qaar ka soconaya oo ammaanka lagu adkeynayo. Ayaanla waxaa kaloo xusid mudan in magaalada Muqdisho waayadii dambe ay marti gelinaysay wafuud maalmo oo shirar lagu qabtay. Maantana waxay ka mid tahay maalmaha waaweyn ee magaalada Muqdisho lagu qabanayo, gaar ahaan maalintii la qoray afka hooye ee Soomaaliga ayay ku asteysan tahay. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa Soomaaliya marti u ah oo kala qaybgelaya munaasabadaasi aadka u ballaaran. Wixii kusoo kordha Ayaanle iyo bulshada kale ee daawanaysa telefishinka Universal iyo wararka inta ku tixanba waxaan ula soo socodsiin doonaa qeybaha kale ee wararkeena. Hadda intaa ayuu warka ku dhan yahay. City Palace ayaa xaflad ka soconaysa munaasabadda afka hooye lagu xusaayo. Madaxweynihii Jabuuti ayaa Muqdisho yimid, ammaankii waa la adkeeyey, xaaladdu waxay maraysaa meel.